Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macalnuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay bar ciidan oo ku taalla degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka oo lasoo xidhay, iyadoona kulankii ugu dambeeyey lagu ansixiyey hindi sharciyeedka qaxootiga. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee ka qayb galay shirkii Maxaas ayaa ka hadlay heshiiskii laga gaaray khilaafka Hiiraan State iyo Hirshabelle. Daawadeen, intaas waxayn qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoo wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay bar ciidan oo ku taalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoona ciidamada ammaanka la sheegay inay ka hortageen qaraxaasi. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Anaa waa soo fasaxay, soo shaqo soo qabsanaya magaalada.
Qaraxa waxaa ku dhaawacmay shan askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay.
Xaafadda Dhista ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, xarun ay deganaayeen ama saldhig u ahayd ciidamada Boliis Militaro ayaa saakay abaar 1 saac iyo bar waxaa lagu weeraray gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Jugta gaarigaasi qaraxa ayaa laga maqlay inta badan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran, waxaana jirtay khasaare kala duwan oo qaraxaasi geystay. Burbur hantiyadeed iyo dhaawac askar ka tirsan ciidamadii goobta ku sugnaa ayuu qaraxaasi geystay. Shan askari oo ka tirsan ciidamada Boliis Military oo goobta ku sugnaa ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay qaraxaasi inuu ku dhaawacantay haweeney ka agdhoweyd goobta uu qaraxu ka dhacay. Sida ay sheegeen maamulka degmada iyo laamaha ammaanka, waxaa la sheegay gaariga goobta ku qarxay inta uusan qarxin in ay rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee Boliis Militaro ee goobta ka agdhowaa, ugu dambeyntiina uu halkaasi ku qarxay. Cali Cabdi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Daynile ee gobolka Banaadir, oo xarunta degmada kula hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey weerarkii saaka ee lagu qaaday xarunta ay Boliis Militaro ka degan yihiin degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Daynile ee gobolka Banaadir in qaraxaasi uu ahaa qarax ismiidaamina, islamarkaana ay fashiliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee goobta ku sugnaa. Waxaana sheegay in shan askari oo ka tirsan ciidamada Boliis Militaro ay qaraxaasi ku dhaawacmeen, sidoo kalena dhaawac uu soo gaaray haweeney goobta ka agdhoweed. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii saakay lagu weeraray xarun Boliis Militaro ay ka deganaayeen degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Saaka Ilaahay wuxuu qadaray inaan qarax kalete fashilino. Isbuucii hore waxaad ogeedeen in qarax gaari laga soo buuxiyey degmada Daynile lagu fashiliyey oo la rabay in magaalka la geliyo. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan fashilino oon ka hortagno. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay shan askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Waxaa waaye rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan magaalada ka difaacno degmada Daynile, meel kontaroola oo la dhaho argada Daynile ku dhow loo dhista. Qaraxaasna waa la fashiliyey, waa laga hortagay. Waxaa degan ciidanka Bolice Militaro oo checkpoint meesha u ah. Qaraxana meeshaasaa lagu fashiliyey. Shan askari oo dhaawac fudud oo sahlan soo gaareen, wax kaleeto dhibaata oo ka dhaca ma jiraan. Khawaarijtu marka waagii horeeto waxaa waaye magaaladii qaraxyada u gudbi jireen, hadda laakiin inta badan waa laga hortagay oo har iyo habeenba fashilintooda.
Aan ku guda jirnaa, waana la fashiliyey qaraxii maanta dhaca. Hadda shacabka ilaa hadda dadka hal qof oo haweenaa dhaawac soo gaaray oo shacaba, wax kaleeto shacab aan ognahay ma jiraan. Fashiliyey waxaa waaye waxaa dareemay qaraxyada ehelka hore madaxtooyada meelo kaleeto waaweyn ay ka dhici jireen. Waxaa dareemayay ciidamada xasiliinta caasimadda iyo boliis militara iyo annagoo adeegsanayno. Waa qaraxii labaad. Waxaa dareemayay in loo safri rabay magaalada, laga hortegay. Waana naflacaari, khawaarijtu waa naflacaari oo rafashadii u dambeysay ku jiraan. Marka waxa waaye waa la fashiliyey, waana u jeedaahoo say ay rabeen waa waxa u dhici waayeen. Xoguhu waa la socnaa dhaqdhaqaaqyada laamaha amniga iyo hay'adaha sirdoonka ay noo soo gudbinayaan. Dhaqdhaqaaqyada khawaarijta markastana waa ka warqabnaa. Har iyo habeenna waa ku daba jirnaa oo fashilintooda iyo sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta degmada Daynile, Muqdisho.
Kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lasoo xiray, iyadoona kulankii ugu dambeeyey lagu ansixiyey sharciga qaxootiga. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhaqaalo ugu deeqay Xildhibaan Marwo oo u sharxan xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Nimco Ardoofe ayaa wararkani faahfaahinaysa.
Kalfadhigii saddexaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo xiray, waxaana kulankiisii ugu dambeeyey ay xildhibaanadu ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka.
Okay, dejiya, dejiya, idinku aad u mahadsan. Inta diiday, xildhibaanada diiday gacanta ha taagan. Xildhibaan diiday hadduu jiro.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa golaha ka horshaaciyey natiijada xildhibaanada u codeeyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka.
Aamus lix xildhibaana aamustay, diidda hal xildhibaana diiday, waxaa oggolaaday 134. Sidaas daraaddeed waa ansax sharcigii qaxootiga maarta.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha oo iyagu soo gudbiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta ay maanta meel mariyeen sharcigan.
Runtii waxaan idinkaga mahadcelinayaa maanta oo aan u malaynayo inuu yahay kalfadhiga fadhiga u dambeeyey ansixinta aad ansixiseen sharciga annaga aan ku soo hawshoonnay laftigeenna ka guddi ahaan. 7dii Juun baa naloo dhiibaa u malaynayaa sharcigan. Intaas waa haynay oo waa la rafanaynay. Waa ku mahadsantihiin ansixinta aad ansixiseen, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka xildhibaano ka tirsan ayaa golaha ka horjeediyey in xildhibaanadu ay iska jaraan lacag $200 ah oo lagu taageerayo islamarkaana lagu garab istaagayo Xildhibaan Marwo oo u tartamaysa madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waxaana xildhibaanadu ay cod gocontaaga ku ogolaadeen in lacagta intaasi la eg laga jaro.
Xildhibaano badan ba waxay halkan ka soo hadal qaadeen cod iyo gacan, wax allaale wixii loo awoodaba in lagu garab istaago. Maadaama garab istaaggii xildhibaanadu soo hadal qaadeen, guddoonku aanay iyagu hal mar iska fulin karin, waxay u baahan tahay in kalsoonida xildhibaanada la weydiisto in garab istaaggaasi haddii mar haddii tiim ay is abaabuleen oo codadkoodii cod u raadinayaan, IB groups ha noqdaan ama xildhibaanada golaha shacabka ka mid ahoo madax bannaan ha noqdaan, in annagana Soomaaliya matalaysa xildhibaanadu, gaar ahaan golaha shacabka ee ku socotaa, sumcaddeeni iyo sharafteeni bay hogan tahay.
Inaan gabadhaa walaasheenna oo hadday arrinkaa ku guulaystana baarlamaankeenna fursado ka micno iyo qiimo weyn aan ku helayno, xataa in afartaa la tago oo tartanka aan qayb ka noqonnaa micno ahay. Arrinkaasaan codsanaynaa in aan bishaan wax u goyno oo waxa ugu yar oo hadda walaalka ka dhawaajiyo 200 oo kaleeta aan iska jarno, ayadana kaalmo weyn bay u noqonaysaa. Wixii kaloo maamul ahaan iyo dowlad ahaanna loo keeno oo guddoomiyaha uu noo hayana asigaa noo sheegi doona. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray kalfadhiga saddexaad, waxaana gudoomiyuhu uu faahfaahin ka bixiyey intii kalfadhigan saddexaad lagu guda jiray waxyaabihii u qabsoomay golaha.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqaya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad kalfadhigii saddexaad maanta ay taariikhda tahay 14 bisha Sebtembar waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee ka qayb galay shirkii Maxaas ayaa ka hadlay heshiiskii laga gaaray khilaafka Hiiraan State iyo weliba Hirshabelle. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kuna matalo gobolka Hiiraan ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan door ku lahayn abaabulka dagaal ee ka socda degmada Maxaas. Xildhibaanka oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Somali Cable ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheikh uu dalbaday in meel la iska dhigo khilaafka siyaasadeed ee jira loona jihaysto dhanka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan dhibaato ku haya guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in hoggaanka dagaalka lagu wareejiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo sidoo kale doorasho ka dhacday Beledweyne loogu doortay madaxweynaha Hiiraan State inkastoo uusan aqoonsi helin.
Khilaafka meelaan iska dhignay oo u dhexeeyey Hiiraan State Hirshabelle, runtii madaxweynaha imaaday, madaxweynahana dad dalka wuxuu u jihiyey dagaal, wixii siyaasadana dib aan u dhiganay. Maamulkii oo madaxweynaha ka Cali Jeyte Hiiraan State shaqooyinkiisa inuu iska sii wato, labada maamulba wixii hadda siyaasadda dib in loo dhigo hadda lama xallin karo. Madaxweynaha dagaal uu ku baaqa dalkii wejigii labaada la rabaa. Waxaa hadda aan isku sii qaqabsanno waa laga wen yahay arrinta dagaalkaa rabnaa marka hore in lasoo gabagabeeyo. Nidaamkaasna hadda shaqo dheer waayo, kacdoon shacab oo bulsho ay lahayd iyo maamul ay samaysteen wax sahlan ma ahan. Dadku rabitaankooda oo ku imaaday iyo cadaalad darro ay awal tirsanayeen wax laga qaban waayo ayaa keenta ma ogiyi hadda maba la dhiseenba state kale ama Hiiraan State lama dhiseen, laakiin haddii dadka la dhegeysan waayo way iska dhisteen, madaxweyne samaysteen si uun khilaafkaas uunan dhib ugu keenin dagaalka lagula jiro Shabaab oo ah Shabaab cadowga koowaada dalkan, annagoo raacayna talooyinka madaxweynaha Soomaaliya iyo waxyaaban iyo waajibkeennaba inaan Shabaab iska horeyno, sababtoo ah Shabaab marka laga soo tago Soomaalida kale, haddii uu Shabaab soo rogaal celiyo oo dhibaa oo ciidamada dowladda uu ka adkaaday iyo dadka kale, waxa ugu daran oo baabi'inayo waa qabiilka annaga aan ka soo jeedno ee Hiiraan degan waaye ama meel kastoo Soomaaliya ka mid degan. Laakiin marka taas waajibna saaran waaye madaxweynaha taladiisa ka sokow inaan arrinkaas u jeesano. Keliya madaxweynaha wuxuu noo saxay in wixii siyaasadda iyo khilaafaada dib loo xallin doono markii howlahan laga soo noqdo.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Sidee suurtagal ku noqonaysaa in dagaalka Al-Shabaab xal laga guuleysto iyadoo aan la xalin tabashadii siyaasadeed?
Wallaahi tabashada hadda looma jeesan karo oo dagaalka hadda waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha Hiiraan State, asiga hadda hogaamin doono dagaalkaas, Cali Jeeta hogaamin doono. Marka macnaha waxaa loo fiirinayaa wax inaysan laysaga hor wixii siyaasadda oo khilaafka ah waa la joojinayaa. Dadku kuma xirno maamul iyo waxaas kuma xirno, annagoo oo reer ahaan ah oo walaale oo mid ah, reerka aniga aan ka soo jeedo oo hal ah ayaa dagaalka wada gali doona. Fikirkii rabaan ha kala aaminsanaadaan, Cali Jeetaan nagu hogaamin doono. Taasaa marka awalba dad kale noo imaada nooma dagaalamaynin, dagaalka dadkeennaa galayay. Dadkeenna marka waxay isla qaateen ayagoo reer inay dagaalamaan oo wixii oo khilaaf maamul keenayana dib loo dhigo. Marka waa suuragelaysaa, annagu ma dad kale naguma dhex jira, annaga dhexdeena le waayo. Annaguna waa soo galnaa inaan dagaalanno, wixii kaloo khilaafaadaan isaga imaano waa isla ogolaan, waayo annaga xildhibaanadoodii ah, annagaa talada dadka u hayno, wixii aan isku hayno meel inaan dhiganno oo Cali Jeeta aan garab ku siino inaan oo dagaalka oo nagu hogaamiyo, waayo Shabaab annagaba dhib nagu hayaan oo hadda Hiiraan qaybaha aan deganahayba dagaal ku hayaan. Marka inaan dagaal ku wada jeesano ciddii danba ma lahanbo. Marka markii oo dad isku dardarsanoo kala duwan oo wax isku haysta ay yihiin haa, laakiin annaga dhexdeyna awal bay ahayd oo hadda dad kaloo nala jooga ma lahayn, annagana awalba waa isla joogna, dagaalkan waa la aadaya.
Xildhibaan, maadaama madaxweynihii iyo dhinacyadii markaasi siyaasadda isku khilaafsanaay ay is hor yimaadeen, maxay tahay caqabadda hor istaagtay in inta la xalliyo dagaalka loo wada jeesto?
Walaahi walaashay, lama xallin karo. Waa wax u baahan waqti, sababta waa la xallin karay. Waxaan muddada ay soo jiitamaysay ee dadkan qaylinayeen ee cabanayeen oo xabad lagu ridaayo oo lasoo rafaadinayo in la xalliyay ahayd. Waxyaalaha oo in la fududaystay kow ka tahay. Dhibka Hiiraan ka jira waa la fududaystay, dowlad kasta oo imaadane way fududaysatay. Heer hadda ay saan gaarto ayadaa gaarsiisay, iyadoo la xallin karo waxaan ka fudud hadda way adagtaasi lagu xaliya. Marka hadda madaxweynihii dhow waa xalinaya oo u soo jeesto, webi dhir u raac waa wax hadda dhammaanaya oo dhaqsee maaha, waa wax adag waa, sababtoo ah maamulka Hiiraan State dadkii shacabka ahaa oo deegaankaa samaystay aa raalli ka ah.
Maamulkan kalena Hirshabeelle waaye, dowladda aqoonsan oo hoostaga oo maamul sharci waaye. Muhiimaddana waa in la dhegeysto waaye dadka maamulkii iyo xukumaya. Hadda haddii la dhaho waa inuu wixii isku keekeeno oo isku keekeeno madaxweynihi oo isku soo rireexo oo bal laga tashta bal wixii dadkan oo xal u ah laga heshiiyo, in la dhegeysto dadkiina la dhegeysto oo shacabka waa Hiiraan State, waa shacabkii, iyo in maaragtay maamulkii kale oo jiro kolleyto dadka maamulo oo keliya waaba hadda dad shacab ma wataane. Sharciyan dowladda iyo maamulada shanta maamul uu ka mid yahay waa caqabadda jirto. Marka wax dadkuna waxay isla ogol yihiin waqtigay qaadanaysaa waxaas in laga wada hadlo oo la jiijiido. Madaxweynihii waxa waaye waxaa habacsanaan ay ka gelaysaa dagaalka socda. Mar madaxweynihii dalka maadaama uu yahay oonan ku ogolnahayba hadda inaan dagaalkan dhinaca isaga riixno, awal baa isla joogno, hadda dhib kale iskuma qabine, dagaalkaa muhiimadda iska lahan wax oo caqabadna ma yeelana. Insha Allah annaga ku dadaalayno dadkeenu inay dagaalku u jeestaan oo arrimaha siyaasadda meel la iska dhigo.
Ma la isdhihi karaa waxaa laga yaabaa in dagaalka xoogaa hakad uu ku yimaado, maadaama madaxda hoggaankii la dhahay dagaalka hogaami iyo madaxdii kale ee Hirshabelle xoogaa uu iskhilaafsan yihiin?
Madaxda kalehe, madaxda kala cadday, madaxa iskhilaafsan yaha waa Madaxweynaha shaqo kuma leh, madaxweynaha shaqo kuma leh Hiiraan.
Madaxweynihi.
Shabeellada dhexaa laga rabaa waxa ka jira inuu xalliyo, ma ogiye inta maya, inta waxba lagama weydiinayo. Inta waxaa u joogay madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne Cali Jeyte iyo dhammaanna waa dad, waa hal family waaye. Waxaan inay dhigtaan oo dhammaantood wixii oo siyaasadda isku hayana dhigtaan, dagaalka galana lagu heshiiyo.
Laakiin Hirshabelle oo dhan Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah.
Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe hadda shaqo kuma leh waxa gobolka ka jiro. Mar hore xallin waaye, mar hore ahayd inuu xalliyo oo dadkaas waxa ay rabaan oo ka shaqeeyo, waana ka shaqayn waaye. Shabeellada dhexe u taallaa oo ha xalliyo Shabeellada dhexe, ayadaaba caqabad iyo dhibaato ay ka jirtaa iyo dagaallo qabiile, taasaa laga rabaa xalkeeda, tan shaqo kuma laha.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Taliska nabad sugidda Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weerarkii dhowaan ka dhacay degmada Awdhegle, halkaasi oo iska horimaad xoogan oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya Saleebaan Raage.
War qoraal oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey magacyada ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwa oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen weerarkii toddobaadkan lagu qaaday saldhigga ciidanka dowladda ee Awdheegle, halkaasna lagu dilay. War-saxaafeedka ka soo baxay NISA waxaa lagu yidhi 6 ka mid a xubnihii shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday 10-kii bisha Sebteembar, weerarkaas oo ka dhacay Awdheegle, in lixdoodaba la dilay. Waxaana sidoo kale la shaaciyey magacyada xubnahaasi iyo xilalka ay ka hayeen dhanka iyo shabaabka. Howlgalkan xubnaha lagu dilay waxaa la sheegay in si wadajir ay u fuliyeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga. Xubnaha la dilay ee magacyada la shaaciyey waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulaahi oo lagu dilay baa layidhi howlgalkii Awdheegle, Cali Timajilic sidoo kale howlgalka ayaa lagu dilay, Bashiir Dheere ayaa ka mid ah, Cabdiqafaar oo loo yaqaano Macalin Nadaara ayaa sidoo kale ka mid ah xubnihii howlgalka lagu dilay, Shaaciye Maxamed Cali waxaa la sheegay in lagu dilay howlgalkii Awdheegle, Sakariye Maxamed Bashiir oo loo yaqaano Cadnaan ama Sandheere ayaa sidoo kale la tilmaamay in uu ka mid ahaa xubnihii lagu dilay weerarkii ka dhacay Awdheegle. Axmed Cali Daahir Shuuke waxaa la tilmaamay dhankiisa in la dilay oo howlgal ka dhacay gobolka Galgaduud ay ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ku bartilmaameysadeen. Warbixintan ayaa soo baxday kadib markii 10-kii bishan Sebteembar uu dhacay weerarkii Awdheegle, islamarkaana dowladdu weerarkaas guulo ay ka sheegatay oo ay tilmaantay in shabaabku khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniga Iftaax Macalin idin warramay. Daawadayaal, warkan la intaan ku dano sidaas iyo nabadgelyo.